Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socda ay kusoo dhowaada warka cawaysnimo ee Ilaysa TV. Qodobada warka cawaysnimo ee Ilaysa TV aan idinku haynana waxaa ka mid noqon doona xiisad ka taagan gobolka Afdheer oo ka dhalatay shirweynihii xisbiga talada dowladda deegaanka Soomaalida haya. Jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo shir ballaadhan ku qabatay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa wafdigii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo maanta gaadhay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed. Guud ahaanba gobolka Afdheer waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay shirweynihii xisbiga talada dowladda deegaanka Soomaalida haya ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda waddanka Ogaadeniya. Toddobaadkani oo dhan ayaa waxaa socday mudaharaadyo ballaadhan oo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Afdheer ay ku doonayaan xuquuqdii ay ku lahaayeen, sida ay hadalka u dhigeen xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo hogaaminta sare ee xisbiga talada dowladda deegaanka haya. Shacabka ku dhaqan guud ahaanba gobolka Afdheer ayaa coda dheer waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya in dib loogu noqdo hanaanka awood qaybsi iyo weliba dhismaha xisbiga talada dowladda deegaanka Soomaalida haya. Waxaana shacabku ay codsanayaan in laga siiyo saamigii ay ku lahaan jireen xisbigaasi iyo weliba xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mustafa Maxamed Cumar. Maanta gelinkii hore ilaa iyo galabnimadii maanta ayaa waxaa ka socday hoolka shirarka ee magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Afdheer shir ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Waxaana shirkani lagu qabtay hoolka shirarka ee magaalada Hargeysa ka soo qaybgalay odayaasha dhaqanka, salaadiinta, ugaasyada, aqoon-yahanka, dhalinyarada, ganacsatada iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Afdheer. Guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolka Afdheer ayaa waxa ay wadaan mudaharaadyo iyo banaanbaxyo waaweyn oo ay ku dalbanayaan in ay helaan xaqa iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen xisbiga talada dowladda deegaanka Soomaalida haya iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Banaanbaxyada iyo mudaharaadyada shacabku ay codka dheer ku doonayaan in dib loogu noqdo hanaanka awood qaybsi ee hoggaanka talada waddanka Ogaadeniya ayaa waxa ugu dambeeyay meelihii mudaharaadyadaasi ay ka dhaceen degmada Raaso ee gobolka Afdheer, magaalada Godcusbo iyo sidoo kale magaalooyinka Jarati, Hargeysa, Ceelkari iyo guud ahaanba inta badan degmooyinka gobolka Afdheer. Sidoo kale jaaliyaadka ku dhaqan dalka dibaddiisa ee ka soo jeeda gobolka Afdheer ayaa iyaguna dhankooda waxa ay wadaan abaabulka iyo wacyigelinta bulshada sidii shacabka ka soo jeeda gobolkaasi ay u heli lahaayeen xaqa iyo xuquuqda kaga maqan hogaaminta sare ee xisbiga talada dowladda deegaanka Soomaalida haya iyo xukuumadda DDS. Guud ahaanba shacabka gobolka Afdheer ayaa waxa ay muujiyeen isku duubni ay ugu halgamayaan xaqa ka maqan. Waxaana jeclahay halkan inaan idinku soo gudbiyo bal hadda dareenka shacabka ku dhaqan gobolka Afdheer, gaar ahaan mudaharaadyada iyo weliba codadka dadweyne ee shacabku ay ku dalbayaan helitaanka xaqa iyo xuquuqda kaga maqan hogaaminta sare ee xisbiga dowladda deegaanka Soomaalida garwadeenka ka ah iyo xukuumadda haatan iyadoo ka dhisan magaalada Jigjiga ee daawasho wanaagsan.
Afdheer haddaan nahay,
Hadal, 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 hadal.
Afdheer haddaan nahay, 20 sana la soo gumaysanayay. Dowlad hore iyo tu dambe iyo tu hadda joogta waxay noo qabatay midna ma jiro. Mid walba gobolka Afdheer way ku istaagtaa, jidadkiisii iyo hantidiisii iyo wax walba way burburisaa. Xukuumadda kuma darsato, guddi fulin kuma darsato, golaha dhexe kuma darsato. Mid walba su Afdheer u reebi lahaa buu go'aan ku qaatay. Annuna waxaan go'aan ku qaadanay inay Afdheer ka go'do deegaanka Soomaalida, inay ka go'do iyo inay xaquuqda hesho. Wax ka dhexeeya ma jiro. Sharcigu waa intaa, inay ka go'do ayaan rabnaa iyo inay hesho xaquuqdeeda ay deegaanka gobollada kale ay helaan, inay hesho, inay maanta inta ka dambaysa Afdheer arrinteeda lagu takasarfo oo rag ka soo baxo. Xataa waan ognahay rag inuu dhaho Afdheer baan ka soo baxay, inuu dhaho waan naqaanaa, wax walba waan ognahay. Marka haddana madaxweyne afkiisa waxaan ka haynaa aqoon-yahan baan xulanay buu yidhi.
Rag ayaa ka mid ah.
Afdheer aqoon-yahan mala miya? Aqoon-yahan baan xulanay, Soomaalida aqoon-yahan baan ku samaynay buu yidhi. Guddiga fulinta qabiilada yaraa saddex ka soo galay, wax walba waan aragnaa. Aqoon-yahan baan xushay buu yidhi. Aqoon-yahan Afdheer way leedahay, kuwo waddanka usoo jajabay, kuwo wax usoo bartay, kuwo walbaa jooga, arday baa joogta, jaamacaday ka soo baxay, wax walbaa ka jira. Arrintaa waa inuu raaligelin ka bixiyo, namana khusayso inuu dhaho aqoon-yahan baan Soomaalida kusoo xushay. Afdheer aqoon-yahan mala miya?
Hadduu ka bixin waayo maxaan samaynaynaa?
Marka waxaan samaynaynaa nama masalo, kalsoonida waan kala noqonnay. Hadda laga bilaabo waan kala noqonnay. Ciddii xukumaya ha xukumo, annagoo kalsoonida waan kala noqonnay.
Waxaa si kedisa ku soo galay guddoomiye ku-samihii degmada Hargele, kadibna dhallinyaradii meesha joogtay way u faarijiyeen hoolkii, sababtoo ah waxa weeyaan shirkani kama soo qaybgeli karo xubin Cagjar wakiil degmo oga ah. Waa shir ay qabsadeen dhalinta Cawliyahan, ma aha shir uu qabtay xukuumadda Cagjar. Waxaan u sheegaynaa cid walbood Cagjar oo soo dirsatay adi unbay kugu soo noqon, jawaabna kuuma keeni karto. Dhallinyaradana go'aan bay kaa gaadheen.
Ee ka dhacay Jigjiga ee ballantiisu ahaa lagu soo saaray shanta qodob ee ballantiisu ahaa Hargelle, waa inuu Hargelle iyo kulanka ku xigo. Waxaan leenahay Cagjar dhown ina Shidana dhown.
Inta la doortayna nama matalaan.
Cawliyahan dal iyo dibadna fikirka isagaa uu qabaa, tallaabo cad baana ka qaadaynaa shirka Hargella. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada, bulshaweynta Cawliyahan inay ka soo qayb galaan shirka gobolka Afdheer ee xarunta Hargelle ka dhici doono.
Suldaan, su'aal baan rabnaa inaan ku weydiino. Maxaa ka dhalan karaad leedahay xisbiga nidaamka khaladkaa lagu dhisay? Wax intee leeg baa ka dhalan karaad leedahay bulshooyinka deegaanka gudaheeda?
Waxaa ka dhalan doona, waxaa ka dhacaya khilaaf ay weligood raadinayeen iyo dhibaato iyo isku jebin bulshada ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay u horseedeen dhibaato iyo qoqobnaan iyo qabyaalad iyo burbur.
Sax weeye, aad baad u mahadsantahay.
Yaallaa anugu dalal fara badan baan ka soo shaqeeyey, adduun badan baan maray, meel uu ka jira adduunka ma jiro. Dadkeenu say u nool yihiin, qof magaaladu ku dhashay cabsi ku noolaanaya, cabsi oo qofku ka cabsanayaana qof aan magaalada u dhalan u yahay ama qoomiyadiisiiba aan ahayn, innaga baa lanagu hayaa laba yaqaan. Waxyaalaha maaragtay cadifadana gelinaya waxaa ka mid ah meel walba adduunka aad marto wax laga gudbay oo qarnigii 15aad iyo 16aad adduunku ka gudbaa innagayna haysta oo cabsiya naftiisa, xorriyadda aasaasiga qofku siduu u noolaanayo inuu ka cabsado. Arrintaasna weli way sii jirtaa. Anigu dowladda ammaanayda odhan mayno, hana ammaanina. Qofkana ammaanaa qof haadaan laga ridaa u arkaanu. Hana ammaanina, wixii khalad aragtaanna sheega.
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiyana waxaa maanta lagu qabtay shir ballaadhan oo ay soo abaabushay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, waxaana shirkani lagaga hadlayay helitaanka xuquuqda Soomaalida ku dhaqan magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba gobollada kala duwan ee waddankaasi Itoobiya. Shirkani ayaa waxaa soo abaabulay hoggaanka siyaasadda iyo weliba diblomaasiyadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Ahna madaxa xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee magaalada Addis Ababa, Mudane Xasan Macalin. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, duqa magaalada Addis Ababa iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, maamulka Addis Ababa iyo siyaasiyiin kala duwan ah oo wadanka Itoobiya caanka ah. Warbixinta ku saabsan shirweynahaasi lagu qabtay magaalada Addis Ababa waxaa inoo haya saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali.
Shir ballaaran oo ay si weyn u soo agaasimtay jabhadda ONLF ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal ruux oo shacab ah oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ku dhaqan magaalada Addis Ababa iyo nawaaxigeeda. Dadweynaha shirkaasi ka soo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa odayaal, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa kaloo shirkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka mid ah maamulka magaalada Addis Ababa oo horkacayay duqa magaalada Addis Ababa, Ato Takale Umma. Shirkani ayaa waxaa kale oo ka soo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah jabhadda ONLF oo uu horkacayay xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeyniya, halgame Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, iyo madaxa xafiiska diblomaasiyadda iyo xidhiidhka heer federaal, halgame Xasan Macalin. Shirkani ayaa waxaa si weyn looga hadlay xuquuqda Soomaalida ay ku leedahay guud ahaan Itoobiya, waxaana diiradda lagu saaray in Soomaalidu ay helaan xuquuq dhammaystiran, hadday noqoto magaalada Addis Ababa iyo hadday noqoto xuquuqda heer federaal Soomaalida kaga maqan. Waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo aada u xeel dheer ka jeediyey shirka xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeyniya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan ka tanaasulayn raadinta xuquuqda Soomaalida kaga maqan Itoobiya. Waxaa kale oo ka hadlay maayirka magaalada Addis Ababa, Ato Takale Umma, waxa uuna sheegay in Soomaalidu ay xaq u leedahay inay helaan xuquuqdooda oo dhammaystiran dhan walba ha ahaatee. Waxa uuna sheegay inay xaq u leeyihiin inay helaan xuquuqdooda. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Addis Ababa lagu qaybsaday guryo kumanaana oo ay Soomaalidu xataa wax laga siinin. Shirkani ayaa waxaa lagaga hadlay in Soomaalidu ay helaan shatiyada ganacsiga, guriyeynta iyo arrimaha xuquuqda ee kaga maqan dalka Itoobiya. Waxaa dhankiisa ka hadlay isaguna halgame Xasan Macalin oo ah madaxa xafiiska diblomaasiyadda heer federaal, isagoona ku nuuxnuuxsaday inay Soomaalidu xuquuq badan ay kaga maqan tahay dalka Itoobiya, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in xuquuqda heer federaal ee Soomaalida ka maqan ay helaan. Shirkani ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay odayaal, waxgarad iyo dhallinyaro, kuwaasi oo dhammaantood ku nuuxnuuxsaday in xilligani loo baahan yahay in Soomaalidu si madaysan ay xuquuqdooda uga raadsadaan Itoobiya.
Magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarareed maanta waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ka socda ee gobolada dalka Ogaadeniya ku maraya socdaalka loogu magacdaray Hayaanka Guusha. Waxaana wafdigaasi hogaaminaya gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Kumanaan kun oo shacabka ku dhaqan magaalada Dhagax Buur ayaa banaanka kore waxa ay kaga hortageen wafdiga uu hogaaminayo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, waxaana lagu soo dhoweeyey wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya fardo iyo weliba geel rakuuba oo ay dhinacyada ka socdaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhagax Buur. Soo dhoweynta shacabka reer Dhagax Buur ay u sameeyeen wafdiga sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo noqonaya kii ugu heerka sarreeyey ee loo soo dhoweeyey wafdigaasi intii ay marayeen gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya, ayaana jeclahay in aan idinku duwo qaabkii soo dhoweynta ee daawasho wanaagsan.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Xamdi Axmed Daahir, waxaan ahay dhalinyarta ka tirsan Ogaadeenaya gobolka Jarar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wafdiga ballaadhan ee ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya oo horkacay Admiraal Maxamed Cumar Cismaan.
Salaamu calaykum. Dhagax Buur ma nabad baa? Dhagax Buur ma nabad baa? Aan isdhegaysano aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan idinku salaamaynaa salaantii Islaamka, salaantii Soomaalida, salaantii gobonimo doonka iyo salaantii Jowxo.
Suurey xadhigaawe.
Allahu akbar. Ogaadeeya ha xorowdo, Ogaadeeya ha midowdo, dadka Soomaaliyeed ha midoobaan, Dhagax Buur ha noolaato, ha horrayso.
Adeer Cadaaniyow.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadweynaha sharafta leh Dhagax Buur,
Afayen. Codkii baan la maqlaynintii.
dadweynaha geesiga ee Dhagax Buur, dadweynaha mintidka ee Dhagax Buur.
Gaarsii, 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 waa runtahay.
Waxaan rabaa inaan isdhegaysano. Waftigii Jowxo oo dhan baa idiin jooga, waftigii Jowxo oo dhan baa idiin jooga oo uu hogaaminaya guddoomiyihii, ku-xigeenkii, xogeeyaha, xogeyihii golaha dhexe, Aw Cadaani Jango, Cambaraaw Axmed Cambaro Dheer. Wax kala maqan maanta ma jiro, waa kala dhergayna, laakiin aan isdhegaysano. Halow Dhagax Buur, assalaamu calaykum. Aad baanu idiin jecel lahay, aad baanu idinku xiisaysannahay. Waddo dheer baan idiin soo marray, fariin dheer baan idiin wadnaa, wakhti dheer baan isa sugaynay, muddo dheer baan kala maqnayn. Maanta iyo Dhagax Buur waa dharaar nabadeed iyo Dhagax Buur waynu kala dhargaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambayntiina xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada ah ayaa lagu warramayaa inay marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayso, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dagaal khadhaadhi uu u dhexeeyey qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada oo ku dagaalamayay deegaamada ay wadaagaan ee gudaha dhulka Axmaarada ku yaala. Kumanaan ka mid ah maleeshiyaadka kala duwan ee qowmiyadda Axmaarada ayaa waxa ay ku dhawaaqeen dagaal ay qowmiyadda Oromada kaga saarayaan gudaha dhulka Axmaarada oo sida la sheegay ay ku leeyihiin deegaamo iyaga u gaara. Qowmiyadda Oromada ee ku dhaqan gudaha dhulka Axmaarada ayaa iyagu waxa dhankooda ay doonayaan in deegaamadooda ku yaala dhulka Axmaarada gudihiisa maamul ahaan ay kaga hoos baxaan Axmaarada, ayna ku biiraan dhinaca qowmiyadda Oromada, taasi oo gebi ahaanba ka xanaajisay maamulka iyo shacabka Axmaarada, keentayna in dagaal khadhaadhi uu dhex maro labada dhinac, waa qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada. Ee ku dhowaada 50 qof ayaa lagu soo warramayaa maalmihii ugu dambeeyey inay ku dhinteen dagaaladii dhex maray maleeshiyaadka abaabulan ee qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada. Ilaa iyo haatanna ma jirto si rasmi ah cid u soo afjartay, welina waxaa socda xiisadda u dhaxaysa labadaasi bulsho. Warkii cawaysnimo ee Ilaysa TV akhyaarta hawada nagala socotay intaasi ayaan caawa ku soo afjaraynaa.